Badhasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise Shiine ayaa kulan la yeeshay laamaha dowladda ee kala duwan ee gobolka ka howlgala, isagoo sidoo kale ka waramay xaaladda abaareed ee ka jirta gobolka Gabiley oo uu baaq u soo jeediyey in cid kasta ka qayb qaadato taakulaynta dadka abaaruhu saameeyeen. Badhasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii dhowr jeer hore ayaan ku baaqnay in xaalada abaareed ka jirto gobolka Gabiley, khaasatan ay u kala badan yihiin deegaamadu, iyadoo imika deegaanka abaarta ugu baaqnay hayso ay tahay deegaanka ku xeeran Tayse ilaa iyo maaragtay Allay Baday, deegaanka Allay Baday guud ahaan degmadaas oo dhami ay abaartu ku dhan tahay, iyadoo meelaha qaarna ay dadkii weli abaartii saddex jirsatay haysato oo aanay waxba usoo bixin, kuwooda ugu wanaagsan ay heleen oo keliya ceeshka xoolaha. Mar saddexaad waxaan ku celinayaa arrintaasi in runtii ay u baahan wax laga qabto. Tan ugu daran ka hadlayaan waxa weeye biyihii ku jiray haraha degmada Allay Baday oo go-ay tii ugu dambeysay shalay toban, loona baahanya biyo dhaamin deg deg ah. Baaq kale ayaan ujeedinaya, khaasatan hay-adda qaabilsan ka hortagga masiibooyinka abaaraha in arrintaa jawaab deg deg ah ka bixiso, iyo guud ahaan xukuumadda, hadday tahay mid gobol, degmo iyo mid dhexeba. Taasi waa intaa. Qodobka labaad maanta ka hadlaya waxa weye, gobol ahaan waxaa noo socday isqiimeyn iyo shirar. Waxaanu dejinaynay qorshihii 2da sano, 3 sano ee soo socota. Waxa weeye waxaa maalin walba labadii toddobaadba mar aanu maalin kastoo Isniina la kulanaa isduwayaasha. Waxoogaa isduwayaasha qaar waxaad moodaa inay cagajiidayaan, maadaama qaarkood xafiisya lahayn. Dhammaan isduwayaasha waxaanu amraynaa inay shirarka si joogta uga soo qayb galaan, ilaaliyaan xeeroosaadka maaragtay shirka barasaabka iyo isduwayaasha. Isduwihii hawshiisa fuli waayena waxaanu u ballan qaadaynaa inaan gobolka sii shaqayn doonin, waanu ka saari doono gobolka, una bandhigi doono wasaaraddii soo diratay inay soo magacaabato isuduwo kale, waayo gobolkan cid aan diyaar u ahay inay shaqeyso. Ina dadka waqti ka lumisa maaha, cabashadeenuna inay badnaato maaha, waa inay shaqadeenu badnaataa, waa in cabashadu yaraataa, shaqaduna badnaataa. Si ay shaqadu u badnaato waa in kulamadu ay joogto noqdaan. Taasi ayaan usoo jeedinaya isduwayaasha dhinacoodana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV Qaranka, Gabiley.